In uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Africa jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn, wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa agoon ku noqonayso oo hooyadii ku gablamayso, wax suurtagala maaha.
Dardargelinta howlaha hay-adaha dowladda, xoojinta hufnaanta shaqo iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayuu daaranaa kula ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta la yeeshay agaasimayaasha iyo maareeyaasha hay-adaha dowladda, maadaama ay lafdhabar iyo maskax u yihiin socodsiinta howlaha dowladda.
Jeedka habeenkii waa mamnuuc. Agaasime habeenkii oo dhan soo jeeday oo mid siyaasi oo xildhibaana oo ugu talagalay berri oo dhan inuu jiifo habeenkii oo dhan, haddana ay soo sheeko kula soo jeeday oo siyaasad ku dhex jiray, Ilaahan kuu dhaarshay, subaxdii goor ma soo kacaya? Ma soo kici karo, shaqo ma qaban rabo. Ahmiyadda uu agaasimaha u leeyahay hay-adda si guudna marka la isku soo dardaro in total ay dowladda aada ugu leedihiin, maadaama aada arrimaha maamulka aada idinku aada madax ka tihiin, waa wadnihii ama qalbigii dowladda ayaad matalaysaan. Waa meeshii haddii ay xumaatana ay xubnaha kale oo dhani ay xumaanayeen, haddii ay wanaagsanaatana ay xubnaha kale oo dhan ay wanaagsanaanayeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay inaan la aqbali karin shaqaale dowladda mushaar ka qaata oo bilaa fasax ku maqan, agaasimayaasha guudna laga doonayo inay la xisaabtamaan.
Akhyaar shaqaalaha rayidka la yidhaahdo eed madaxda ka tihiin, culays badanaa ka taagan. Wax adduunka aqbali kara waxaas ma jiro. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya marka? Yaa mas-uulka ah arrintaas? Agaasimayaasha guud mas-uulka ah. Wasiir mas-uulka ma aha, cid kale mas-uulka ma aha, qof kale mas-uulka ma aha. You are responsible, guys. Waxaan rajaynayaa bisha dambe markaan isu nimaadno meeshaan markii dhaash laga siiyo in wax iska bedelaan. In uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Africa jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn, wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa agoon ku noqonayso oo hooyadii ku gablamayso, wax suurtagala maaha, suurtagala maaha. Aakhire maxaan ku jawaabaynaa?
Fulinta barnaamijka xukuumadda ayuu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay udubdhexaad u yihiin agaasimayaasha, lagana doonayo in ay sida ugu habboon u gutaan waajibka shaqo ee loo igmaday.
Programkaas oo xukuumadda oo aad aragteen, xukuumadda Dan Qaran ee lixda qodob ee waaweyn ka kooban ee aada kulligiin aragteen eed gacanta ku haysaan, fulintiisa idinkaa laydinka sugaaya. Shacabka Soomaaliyeed idinkuu idinka fadhiyaa. Maalmahan waxaan saxiixaynay commitment sheet, waxaan aan dhahnay ama ballanqaadkii ay wasiiradu ay soo saxiixayeen. Wasiirku wuu soo saxiixayaa, laakiin fulinteeda dadkii iska lahaa ee uu wax u soo qaadayay halkan ay fadhiyaan. Marka hawl aada u adag ayaa idin taalla. Waa laynaga mashquulinayaa, waa la isku dayay in laynaga mashquuliyo, hawlo kale madaxa laynoo geliyo, mararka qaarkood duruufo kale ay laynagu abuuro, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa la yska rabo oo laynooga fadhiyo oo aan annagana kitaabka Qur-aanka gacanta soo gelinay waa fulinta programkaas.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa faray agaasimayaasha guud iyo maareeyaasha hay-adaha dowladda inay si dhab ah u hubiyaan fulinta mashaariicda lagu taageero dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, si loo xaqiijiyo in loo fuliyey sidii ugu habbooneed iyo wakhtigii loo qorsheeyey, islamarkaana ay waxtar u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Wasaarad kasta waxaa jooga intaasoo khabiir, intaasoo la taliye, intaasoo baa jooga. Maxay qabanayaan haddaynan Haddaynan technically aysan keeni karin in waxaas laga faa'iidaysto. Marka bal intaad daraasaysaan oo hoos loogu noqdo maxaa keenay inaan ka faa'iidaysan weyno waxaas, dib loogu noqdo, aan isugu tagno inaan wixii jiray wax ka bedelno. Wax innaga la yidhi Soomaali baa la siinayaa in uu fulo oo sideedii loo qaato, shacabka Soomaaliyeed ay helaan wixii adduunyadu ugu talagashay. Haddii technically uu u fuli waayo, mas-uuliyadda idinkaa qaadaysaan. Haddii aydan soo sheegin oo wixii halkaasu ka fulla la dhihi waayo, mas-uuliyadda idinkaa qaadaysaan. Haddii inta naloo soo sheego wax politically u xaniban ay fuli weyso, mas-uuliyadda annaga qaaday.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.